Wacan daawadayaal idil ahaantiin balkan waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona guuldaradii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kasoo wajahday Jubbaland oo maanta rumowday kadib markii kursiga saaxiibkiisa uu la doonaya loo xiray murashax kale. Waa kuma maxaase laga yaqaanaa murashaxan kale ee kursiga Hob 124 maanta loogu xiray magaalada Kismaayo? Xogta ku gadaaman shakhsigaas ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale daawadaal waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Mareykanka oo ka walwalsan in Soomaaliya ay saldhig weyn ka dhisato dowladda Shiinaha. Somalilandna waxa ay ka carootay islamarkaana si kul uga hadashay hubkii badnaa ee shalay laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxaa ka careysiiyey Somaliland waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon daawadaal idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena ku jiri doona askar badan oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo mar qura lagu dilay qarax xooggan. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ee qaraxaas ayaanu eegi doonaa iyo halka uu ka dhacay. Puntlandna deegaano badan oo shabaabku ay buuraha ka maamulayeen ayaa lagala wareegay sida saraakiil Puntland ay sheegeen. Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal iyo weliba warar kale iyo warbixino kale oo aanu ku eegi doono tirada rasmiga ee xildhibaanada hadda diyaarsan inta ay yihiin, maamulada ay ka dhiman yihiin weli xildhibaanada inay soo dhammaystiraan. Xogaha arrintaas ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo faahfaahinadooda ayaa daawan doontaan ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabe si rasmi ah wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayeen halkaasi lagu qaban doono sida la qorsheeyey doorashada kursiga sumadiisu ay tahay Hob 124 oo laga yaabo xitaa ayaa laleeyahay in lasoo hormariyo, walow wararkaas aysan xaqiiqada ahayn qaarkood oo aan la xaqiijin karin. Kursigan horey waxaa ugu fadhiyey Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere oo juhdi badan geliyey sidii uu dib ugu soo laaban lahaa baarlamaanka. Ergo ka socotay wasiir dowlahan ka tirsan Villa Soomaaliya ee Cabdiraxmaan Dheere lagu magacaabo ayaa guuldarro kala laabtay magaalada Kismaayo, maadaama ay ahaayeen wakiilo uu dirsaday si lacaga loo siiyo Jubbaland, sida xogaheeni horeba aan idinkula wadaagnay. Xogihii ugu dambeeyey ee aanu helayno waxa ay sheegayaan $3 milyan lacag lagu sheegay in Axmed Madoobe loo soo bandhigay si kursiga Hob 124 uu mar kale u difaacdo Cabdiraxmaan Dheere, balse ugu dambeyn go-aan ayaa laga gaaray waana diiday Axmed Madoobe. Kursigan waxaa loo xiray oo lasii ogyahayba inuu kusoo bixi doono siyaasiga lagu magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo beesha Sheekhaal ay kasoo wada jeedaan isku emna yihiin Cabdiraxmaan Dheere. Howlka doorashada ee Daawad ee magaalada Kismaayo ayaa la filayaa in si rasmiya loogu quusiyo Cabdiraxmaan Dheere marka si rasmi halkaasi loogu doorto shakhsigan kale. Haddaba maxaanu ka naqaanaa shakhsiga loo xiray kursiga Hob 124? Maxamed Annadiif ayaa isagu qaatay shahaadada diiwaangelinta kursiga Hob 124. Isniinta taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bishan ayayna doorashada dhaceysaa sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. 12-kii sane ee lasoo dhaafay kursigan waxaa ku raaxaysanayay taliyihii hore ee Nisa Cabdiraxmaan Dheere, kaas oo isagu hadda la dhaafiyeyba. Sidoo kale Nadiif ayaa sanadii 2012-kii waxa uu ka mid ahaa murashaxiintii isu soo taagay xilka madaxtinimada, waana nin qoyar socod ah oo aan la garan karin koox uu ku xiran yahay, taasoo qeybka waxyaabaha u sahlay qabashada kursiga. Cabdiraxmaan Dheere ayaa sameeyey dadaal kastaahi oo kursigan uu ku badbaadsan karo. Kursigan horeyba waxa uu kala soo wareegay ninkan hadda dib loogu xiray kursiga ee isagu kusoo bixi doonaa sida ay wax u socdaan marka loo eego, maadaama kursiga si toosa isagu loogu xiray magaalada Kismaayo. Cabdiraxmaan Dheere waxa uu raaci doonaa rag badan oo Fahad garbihiisa ahaa oo iyagu waaye kuraas ay damaacinayeen oo deegaano kala duwan ah, kuwaas oo iyagu hadda meel cidla ah taagan, laakiin Fahad ayaa isagu ah xildhibaan, welise doorashadiisii dood ayaa ka taagan. Markana maamulka Somaliland ayaa si kulul waxa uga hadlay saanad military oo dowladda Shiinaha ay ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo shalay ay la wareegtay wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Agaasimaha madaxtooyada maamulka gooni goosodka Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa qoraal kooban soo saaray, waxaana uu su-aal ka keenay xilliga lagu soo aadiyey agabka military ee Shiinaha uu siiyey Soomaaliya, kaas oo kusoo beegmay iyadoo Muuse Biixi booqasho uu ku jooga Mareykanka. Bile ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in arrintan ay tahay daandaansi cad oo la doonayo in lagu carqaladeeyo xiriirka Somaliland, Taiwan iyo Mareykanka, sida hadalka u dhigay. Qalabka military ee Shiinaha u diray ciidanka Soomaaliya xilli uu madaxweynaha Somaliland booqasho ku jooga dalka Mareykanka ma ahan wax iska yimid, balse waa daandaansi lagu carqaladeynayo xiriirka Somaliland, Taiwan iyo xiriirka ka dhexeeya Mareykanka, ayuu qoraalkiisa ku yiri agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland.
Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo lagu wareejiyey qalabkan ayaa iyaduna horey u sheegtay in taageeradan ay timid waqti munaasab ah marka loo eego dagaalka culus ee dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in agabkan military uu adeegsan doono ama u adeegsan doontaba dagaal adag oo ay la geli doonto kooxaha hubeysan ee Soomaaliya ka jira. Waxaan halkan kula wareegnay kaalmo military aad iyo aad muhiim inoogu ah in aanu helno si aan u kordhino dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidaas waxaa shalay yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Si kastaba, Somaliland iyo Soomaaliya ayaa marar badan hawada isu mariyey hadallo kulkulul, waxaana xiisadu ay kasii dartay markii ay xukuumadda Hargeysa si toosa xiriir ula yeelatay Taiwan, taas oo si weyn uga hor yimaadeen dowladaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowladda Shiinaha. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka qudheedu waa ay soo hadashay, waxaana ay ka hadashay suuragalnimada in xilligan dowladda Shiinaha ay saldhig ciidan ka sameysanayso koonfurta Soomaaliya. Taliyaha ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africa magacooda loo soo gaabiyo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay u xaqiijisay inaysan ogolaan doonin in Shiinaha ay saldhig military ka sameystaan Soomaaliya. Generaalkan oo wareysi bixinayay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Shiinaha ay dowladda Soomaaliya kala hadashay saldhigga military weliba arrimo kale, waxaana uu tibaaxay in Soomaaliya ay u sheegtay Shiinaha inaysan ogolaan doonin inuu saldhig military ka sameysto gudaha Soomaaliya. Shiinaha ayaa saaxiib dhow la ah Soomaaliya, waxaana maalin ka hor ay siisay qalabkaasi military oo Muqdisho kasoo degay. Shiinaha ayaa dooneysa inay ballaariso saldhigyada ciidan ay ku leedahay meel ka baxsan Jabuuti oo ku yaal xeebaha Geeska Afrika. Mareykanka ayaa ku eedeeyay Shiinaha in uu guranayo kheyraadka macdanta Afrika isagoo u maraya saldhigyo military oo uu ka sameystay gudaha Afrika. Warbixinada sirdoonka Mareykanka waxay sheegayaan in Shiinuhu uu qorsheynayo inuu saldhiggii ugu horeeyay ee military oo joogto ah uu ka sameeyo badweynta Atlantic ee dalka bartamaha Afrika ku yaal ee Equatorial Guinea. Markana daawadayaal, waxa aanu u gelaynaa ilaa iyo hadda xildhibaanada diyaarsan ee dooran ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya tir ahaan inta ay gaarayaan. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa hadda mareysa heer gabagaba, waxaana inta badan la doortay xildhibaanada golaha shacabka ka kooban 275 xildhibaan. Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, gobolada Waqooyiga iyo Banaadiriga ayaa soo dhameeyay doorashada xildhibaanada. Tirada xildhibaanada ilaa hadda dooran ayaa ah 242 xildhibaan, waxaana weli harsan oo la filaya dhowaana in lagu soo doorto deegaanada Hirshabelle iyo Jubbaland ilaa iyo 33 xildhibaan. Jubbaland waxaa ku harsan 20 xildhibaan oo 17 ka mid ah horey loo aasteeyey in lagu qaban doono magaalada Garbaharey, balse khilaaf taagan oo sabab u noqday in doorashada xubnahaasi dib ay u dhac uu ku yimaado, islamarkaana xal loo raadinayo doorashada kuraastaasi. 13-ka kursi ee lagu dooranayo Beledweyne iyo Jowhar doorashada ka socota Hirshabelle oo qorshe u ahaa in mar hore lasoo gabagabeeyey ayaa iyana dib u dhac ku keentay khilaafka ka dhashay sida la dooranayo ama sida loo dooranayo kuraasta Beledweyne. Dhamaystirka doorashada xildhibaanada Soomaaliya oo laba waqti loo qorsheeyey ayaa mar kale kadib dhacday, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda Hirshabelle ay doorashada soo gabagabayso, halka Jubbaland arrimaheeda xal kale ay u baahan tahay. Xildhibaanada labada aqal ee dooran ayaa dhaarin kara, sidoo kalena doorashada sii geli kara. Hase ahaatee, madaxtooyada Soomaaliya oo gacan ka helaysa maamulada qaar ayaa diidan xildhibaanada howl waa xildhibaanada qaarkood in laga tago, gaar ahaana xildhibaanada Garbaharey oo ay madaxtooyada Soomaaliya si weyn u daneyneyso. Isla arrintaas sidoo kale waxaa u diidan beesha caalamka oo iyana mar sii horeysay soo bandhigtay in marnaba aysan suuragal ahayn in xilligan la guda galo doorashada iyadoo ay weli dhiman yihiin kuraas lagu dooranayo qaar ka mid ah deegaanada dalka. Ugu dambeynna, ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa howlgal ka dhan ah kooxaha argagixisada waxay ka sameeyeen buuraha gobolada Bari iyo Sanaag. Howlgalladan intooda badan waxay ka dhaceen buuraleyda Galgala, waxaana la sheegay in ciidanka Puntland ay ku beegsadeen saldhigyo ay lahayd kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka mid ah hay-adaha ammaanka ee Puntland ayaa sheegay in howlgalladaasi oo soconaya muddo toddobaad ah laga gaaray guulo, iyadoo Al-Shabaab laga burburiyey saldhigyo waaweyn. Ciidamada Puntland ayaa muddo ka badan 10 sano dagaal adag kula jira ururka Al-Shabaab iyo ururka kale ee Daacish, kuwaas oo gabaad ka dhigtay dhulka buuraleyda, waxaana Puntland howlgalladan ay ku weyday boqolaal askari, iyadoona mar waliba ay sheegto in ay sii kordhinayso howlgalkeeda ay kula dagaalamayso kooxahan ee kasoo horjeeda jiritaanka maamulkaasi.
Dhinacaas iyo haddii aanu eegnana AMISOM, warar dheeraada waxaa laga helayaa qarax khasaare geystay oo lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidanka AMISOM, gaar ahaana kuwa Burundi ee ka howlgala Shabeellaha Dhexe. Qaraxan waxaa la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso. Ciidamada Burundi ayaana lagula eegtay agagaarka duleedka degmada Balcad, waxaana la tilmaamay in uu qabsaday qaraxa gaari nooca loo yaqaano Taw oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Burundi oo la sheegay in uu gaaray khasaare dhimasho dhaawac. Askarta Burundi ayaa qaraxa kadib waxay sameeyeen howlgal kooban, ha yeeshee ma jirto cid ay usoo qabteen weerarka qaraxa. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkan qaraxa miinada ah ayaa waxay sheegeen qaraxaasi miino ay ku dhinteen ugu yaraan lix askari oo ka tirsan ciidanka Burundi, islamarkaana ay ku dhaawacmeen saddex kale. Al-Shabaab inta badan weerar qaraxyaa waxa ay ka fuliyaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka AMISOM.